Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah,
Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa inta dhaartii dastuuriga ahayd lagu mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro 7 xubnood oo dad qareenno ah, aada iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajayneynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajayneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah. Dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiis u qaadeen u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed, muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinkabaa dib u bilaaban doona. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqaynayo cabasho timaada, qofaan shaqaynaynin lagama cawdo. Laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayd ay meel kale aadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka waa u hambalyeynaynaa. Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha guud oo cusub asagana waa u hambalyeynaynaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.